Guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle ayaa waxay bogaadiyeen habsami u socodka doorashooyinka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo ilaalinta qoondada haweenka ee 30%, waxayna sidoo kale ay dalbadeen in la ilaaliyo saamiga haweenka ay ku leeyihiin doorashooyinka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Maryan Maxamed Kuulow, oo ka hadashay kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Jowhar, ayaa ugu horeyn sharaxaad waxa ay ka bixisay ujeedka kulankooda.
Waa jirtaa qoondada haweenka inaan in badan aan doodaynay. Waxaan ka koobannahay guddi ka kooban 11 qofood oo Hirshabeelle oo dhan oo isku jirta ah. Waxaan kuu sheegaa Hirshabeelle, Hiiraan iyo waxaan kuu sheegaa Jowhar. Marka maanta barnaamijkan aad ayaan u xiiseynaynaa, maadaama oo meelo badan ka soo dhacay oo ugu dambeysay Koonfur Galbeed oo maanta annaga aan ku xigno. Annaga waxaan rabnaa horta sideedaba haweenka qoondadooda ilaa 2016-kii in kasii dheera qoondada haweenka loo doodayay. Bacdamaa loo doodayana in badanna waa qabsoomeen, wax badanna waa dhiman yihiin. Waxaan rabnaa guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Marwa Batuulo Sheekh Axmed Gabale, kheyr badan Allah siiyo, haweenka in badan bay u doodaa, juhdi badanay gelisay, gobol walbay u qaylisaa, seedyada dhan ay ka qaylisaa. Laakiin waxaan sii jeclaan lahay ayada oo dadaalaysa, juhdiga ay haysane juhdi kusii darayso. Annaga waxaan jeclaan lahayn haweenka way dulmoon yihiin, bacdamaa ay dulmoon yihiinne, maadaama beesha caalamka ay ka dooda in badan qoondada haweenka, wax badanna waa qabsoomeen, wax badanna waa dhiman yihiin. Waxaan jeclaan lahayn daneeyayaasha haweenka in dadaalkooda iyo juhdigooda ay dadaal badan kusii daraan oo haweenka maadaama 30% la dhahaa, soddonkii wax sii dhiman, laakiin waxaan jeclaan lahayn haddii Ilaahay qadaro 50% in laga dhigaan jeclaan lahayn haweenka.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellada Dhexe, Madiine Cadow, ayaa iyadana dhankeeda waxa ay ka hadashay kulanka ay ku yeesheen magaalada Jowhar, waxayna ku baaqday in la ilaaliyo qoondada haweenka ay ku leeyihiin Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Kursigu inuu saas ugu furnaado gabdhaha oo kursigay leeyihiin iyagu ku tartamaan ayaan marka ku qancaynaa. Waxaan ku qanacsanaynaa oo madaxda oo isteedyada aan u sheegaynaa, af dheer u sheegaynaa in gabdhaha qoondadooda maxuu hetood aan looga darin, iyagu ay ku tartamaan oo qoonda oo furan ay u noqotaan. Cod dheer ku leenahay, waana soo dhawaynaynaa guddiga oo sare ee qaranka ee Maama Batuulo ay u sarreyso oo ololahan haya. Annaguna waa soo dhawaynaynaa. Shirka lagu qabyo istaadyada ayaa la masalnahay. Gabdhahan waxay ahaayeen gabdhihii u doodayay qoondada haweenka, intaasoo sanan doodaynay. Marka alxamdulilaahi shukru, inta dhiman waxaan rabnaa madaxda maamul goboleedku ha qaymeeyaan gabdhaha. Meel gabadho aynan ku jirin dowladnimadeeda waxaan ku idhahdaa ma socon doonto, mana soconayso. Waxaan soo dhawaynaynaa gabdhaha xaqooda in la siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Hirshabelle TV, Jowhar.